Quruxda ubaxayga kuma ogolaanaysa inaad dafto. Qalbigaaga dhig cabsida Alleh, dadka kalena Alle uga baq. Ka fogow waxaan adiga ku ahaanin. Xididada qaar oo ah sida dacad ama biyaha wasakhaysan oo kale, ha ku maanshoon hana ku wasakhayn qalbigaaga. Gabadha dhowrsan ee sharafta badanee, derbiga gaaban tuugta ayuu soo dheeriyaa, shaydaankuna ee haweeneyda iyo ninkaba waa midka saddexeeya. Xiriirkee baa idinka dhexeeya? Jacaylku waa eegid, ka fikirid, kadibna tallaabo. Indhaha celi, fikirka tuur oo tallaabada diid. Ragga qaar qulubta way ku ciyaaraan oo dumar badan ayay iska daba wadaan. Haddaymin qalbigaaga tuug walaasheediyey, iftiinkaagay doonayaan markaad tahay dayaxa. Isdhooro oo is ilaali oo noqo sidii qoraxdii oo kale, midaasi oo gubaysa sheegii u soo dhowaada, indhahana ka rida kii in badan eega. Walaalka cishqiga hayow, waa inaad qofkaad jeceshaha Allah uga baqdaa oo ilaalisaa inaadan caasin Allah, si qofkaasi aad u wada aadaan jannada.
Dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay isu soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Walaalayaal, galabta maxaa idin wadnaa, asxaabay? Galabta waxaa idin wadnaa su-aalihii kaftanka aad nooga barateen aa idin wadnaa. Waa galab Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad 2021-da. Saacaddu goor sheegtadan waxay odhanaysaa 10-kii iyo bar ama kale afartii iyo half. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada barnaamijkan. Intaan barnaamijka gudagelin, waxaanu ka codsanaynaa, waan idinka codsanaynaa, idinka tuugsanaynaa inaad subscribe-ta nagu saacidaan, like-ta iyo share-kane aad nagu dhiirigelisaan, commentigana fikradihiina waa inuu muhiim. Asxaabay, la socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV. Magacaaga u sheeg asxaabta, salaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Zikriye.
Zakariya, kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka. Su-aal baan ku weydiinayaa, Zakariye. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, gabadhaad mustaqbalka guursanaysid maxaad ku xulan lahayd?
Diin. Waxaa xulan lahaa gabar diin leh.
Gabar diin leh aad ku xulan lahayd. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad kaga qayb qaadatay barnaamijka. Asxaabta maxaad fariin u dhaafi lahayd?
Khabar.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV. Asxaabta salaan, magacaagan u sheeg.
Asxaabteydaan jeclahay, horta waa idin salaamayaa kal iyo laab. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Galweyne Mukhtaar.
Mukhtaar Cusmaan Mukhtaar, kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, inaad jawaabta diyaara u tahay?
Aad iyo aad.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, mustaqbalka gabadha aad guursanaysid maxaad ku xulan lahayd?
Wallaahi aniga horta niyaddeyda waxaan jeclaa gabadha aan guursan lahaa ama mustaqbalkeyga aan ka dhigan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inay ii noqoto gabar qurux badan oo haddana diin leh oo sharaf badan.
Intaas saddexdaas arrimood aad ku xulan lahayd, qurux, diin iyo sharaf intaba. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Waxaan ku leeyahay soo dhawo barakaatu.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxa Som TV. Asxaabta salaan, magacaaga noo sheeg.
Cabdiqaadir Aweys Abubakar.
Cabdiqaadir Aweys Abubakar, kusoo dhawaa barnaamijkan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaad guursanaysid mustaqbalka maxaa ku dooran lahayd oo maxaad ku xulan lahayd?
Diin.
Diinaad ku xulan lahayd. Gabar diin lahayd u baahan tahay. Ilaahay ha kuu sahlaan ku leeyahay. Waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aan kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV.
Maasha Allah.
Asxaabta salaan, magacaaga noo sheeg.
Asxaabta waxaa idin leeyahay jimc mubaarak dhammaantiina, waa salaamantiina. Magaceena waxaa la yidhahdaa Sayid Awaas Sheekh Cumar.
Sayid Awees Sheekh Cumar, kusoo dhawaa barnaamijka. Su-aal baa ku weydiinayaa, Sayid Awees.
Diyaar.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, gabadhaad mustaqbalka guursanaysid maxaad ku xulan lahayd?
Gabadha aniga aa guursan lahaa waxaa ku xulan lahaa marka hore horta dabeecaddeeda iyo degnaanteedii iyo aqoonteedii iyo inay leedahay yacni iyada asluub iyo dabeecad wanaagsan iyo cilmi inay leedahay, dadka ixtiraamto ayaa ku xulan lahaa.
Asluub iyo Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhow ayaa ku leeyahay.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV. Magacaaga u sheeg asxaabta una salaam.
Ugu horeyn aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah ee channelkan ku wada xiran. Ugu horeyn magacaygu waa Abubakar. Teeda kale meeshani waxaa lagu wacay su-aalo.
Marka su-aalaha la weydiinaa inaan ka jawaabo.
Abubakar, maasha Allah, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waa su-aal kaftan ah, galbaha Jimcaha ka baxo channelkan Som TV. Channelkuna waa channel cusub, dib u habeyn baa ku socota. Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, gabadha aad mustaqbalka guursan lahayd maxaad ku xulanaysaa bo?
Ugu horreyn gabadha mustaqbalka aan ka dhigan lahaa waxaan ku xulan lahaa waa gabar inay ahaato gabar diiniyad ah oo asturnaan oo dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan leh yah oo heerkeedana dhaqan karta.
Gaarta, waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad kaga qayb qaadatay barnaamijka.
Intaasaan ku
Asxaabta maxaad ugu baaqi lahayd?
Asxaabta ayagana waxaan ugu baaqi lahaa horta dhanka jacaylka horta marka laga hadlo, waxaan dhihi lahaa kan wax jecelo quruxda ubaxi, quruxda ubaxayga, kan wax jecelo quruxda ubaxayga.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV. Asxaabta salaan, magacaagan u sheeg.
Aad baan ugu dhowahay, dhammaantiin waan idin salaamayaa, anigoo ah Cabdiqaadir Cusmaan Barre.
Cabdiqaadir Cusmaan Bare, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, gabadha aad mustaqbalka guursanaysid ama hadda aad qabtidba maxaad ku xulatay oo aad ku xulan lahayd?
Waxaan ku xushay haddana aan ku xulan lahaa dabeecad, qurux iyo diin.
Iyo diin.
Intaba.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhawaaw ayaa ku leenahay.
Idinkaa mudan.
Asxaabta salaan, magacaaga u sheeg.
Magacayga waa Maxamed Junayd Gaabo.
Maxamed Junayd Gaabo, kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha aad mustaqbalka guursanaysid maxaa ku dooran lahayd?
Gabadhaas maku dooran lahayn qurux iyo lacag iyo aqli. Waxaan ku dooran lahaa inay tartaawo digsi ii soo buuxisa ay la cunto.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhawaaw ayaa ku leeyahay.
Waan ku dhowaayaan ku leeyahay.
Alaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asxaabta salaan, magacaagan u sheeg.
Magacayga waa Bakar Xuseen Maxamed, waxaan ka socdaa degmada Baraawe.
Bakar Xuseen Maxamed, degmada Baraawe, khaasatan xaafadda Dayax. Kusoo dhawaaw barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, Bakar. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha aad mustaqbalka guursanaysid maxaad ku xulan lahayd?
Si walba oo u dhacdo horta gabadha qurux kuma tilmaamayo, ma ogtahay? Lacagna kuma jeclaanayo. Aqli iyo maskax iyo waxgarad. Haddii kirif kirif ii keento saddexda dalaaqa albaab ku dhigaan.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhawaaw ayaa ku leeyahay.
Waa dhowaa, waa dhowaa, waa dhowaa.
Kusoo dhawaaw barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV.
Wacalaykum salaam, waa ku dhowahay barnaamijka.
Asxaabta salaan, magacaagan u sheeg.
Magacayga waa Maxamed Axmed Xaashi.
Maxamed Axmed Xaaji.
Degmada Baraawe.
Sax, gaar ahaan xaafadda.
Waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo su-aalaha la weydiin doono.
Aan su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, gabadha aad mustaqbalka guursanaysid maxaad ku xulan lahayd, Maxamedow?
Bismillah, horta gabadha mustaqbalka aan guursan lahaa waxaan ku dooran lahaa inay horta gabar fiicanna ahaato, diin lahaato, akhlaaq iyo maxaa leeyahay adig gabar dhowrsan ahaato. Marka gabdhaha waxaa lagu doortaa waa horta dhowrsanaanta iyo diinta iyo maxaa leeyahay gabar akhlaaq leh. Marka sidaas ku dooran lahaa.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Soo dhawaaw ayaa ku leeyahay.
Adigaa mahadsan.
Soo dhawaaw. Asxaabta salaan, magacaagan u sheeg.
Magacayga waa taqaanaan, waxaa la yidhahdaa Eno, waan dhowahay.
Enow, barnaamijkan waa barnaamij jimco leh oo ka baxo TV Somali, Som TV ama Somali Online TV. Barnaamijkun waa barnaamij kaftan ah. Su-aal kaftan baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, Eno, gabadha aad mustaqbalka guursanaysid maxaad ku xulan lahayd?
Gabadha waxaan ku xulin lahaa walijamaaliha, walimaaliha, walidiiniha. Haddii aan ku fasiro waxaa weeyaan dee quruxdeedii iyo lacagteedii iyo diinteedii.
Diinteedii, Saddexdaasaad ku xulan lahayd.
Haddaan u waayana waxaa weeyaan dee mid lacag leh iyo mid diin leh baa isku aan raadsan lahaa.
Waa raadsan lahayd mid un. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka ee ka baxo Som TV galab jimco ah. Kusoo dhawaa asxaabta salaan, magacaagan u sheeg.
Magaceeda waa Warkiyaraanka.
Aya iyo warkii, kusoo dhawaa barnaamijka kaftanka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, gabadha aad mustaqbalka guursanaysid maxaad ku xulan lahayd?
Gabadha haddoo khatar haddoo tahay maano waan guursanaa. Haddoo gagambi waa maano gagambi sidee u taalaa, gagambi sidee u taalaa amiskadeeto u furaale. Haddoo galo maano luuqluuqiisa u galaano.
Okay, TV ya Som TV wa wantu salamu wape na waambile nanga.
Na Abdulqaadir Bakar Sanuura.
Abdulqaadir Bakar Sanura igema karka barnaamij ya Bachali hulawo karka Som TV.
Nakuswala suali, muke wawe tamlolo, mustakbali yako muke wawe tamlolo sulo kwa namdorsata ka jawabu gani?
Mustakbali mbele muke wami namlolo. Maana mbe moi sharafu. Sharafu mbe shamile.
Sura.
Na maana
kwa ina dini.
Kwa ina dini.
Sah.
Nami kwa ina wanaoni dini.
Dini.
Kamile.
Sasura.
Kwa tarjadisiyo me.
Mashallah, mujitu nakusahila manabki kana huyo manabki wa dini, manabki wa kila mtu namsulo na nakushukura kwa wena kishtarika barnamiji na kambila igema.
Gemele insha Allah taala.